Maalinta 21-ka November waxay ka dhigan tahay maalin la xuso oo la xusuusto, maalin dowladeed iyo maalin qaranna u ah macalimiinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, annagiyo garowsan inaan macalimiinta maalin iyo maalin lamidahu aysan ugu filnayn in la yidhaahdo "Macalin, waa mahadsan tahay", haddana si guud waktiga iyo duruufaha iyo waxa nagu xeereysan ayadoo la fiirinayo ayaan macalinka waxaan leenahay "Macalin, mahadsanid" maalinta 21-ka November, dowlad iyo shacabba. Waxayna tusaale ugu tahay inaan xusi lahayn in ka badan, waqti walbana aan xusuusannahay, mar walbana magacyadooda quluubteenna ay ku nool yihiin, macalimiintii annaga waxna bartay iyo kuwii waxna baray, kuwii wax sii baray iyo jiilba jiil iyo wixii aan baranay iyo guud ahaan macalinku kaalinta uu ku lahaa. Macalinku bulshada wuxuu u yahay waalid. Waxay ku tusaalinaysaa qaabka u barbaarinayo, qaabka ula fakarayo, qaabka uga shaqaynayo inay ka soo kacaan meesha ay joogaan, qaabkay mataqaana uga xisaabtamayo ilbaxnimada iyo dunida kale inaan la tartanno, oo aad dareemayso hamiga macalinka ku jirahay cid kale oo uu ku jirahay inay aada u yarta. Waxa labaad ee macalinka la dhihi karaa waa il cilmi oo bulshada usoo burqanaysa. Abwaan Jimcaale Dhegataag baa laga hayaa: "Waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaa, waa kii asxaan kuu falay oo aadmi kaa dhigay, waa ila biyale oo ninkii oo mankacab ah, waa amalka noloshaa dambeed ku istiraxda." Yacni macallinku wuxuu tusaale kuugu yahay in tallaabada halkan laga qaado ay gaarto meesha ugu sarreysa. Mar walba haddii aad macallin la sheekaysato ama aad aragto qaabka macallinka u fakarayo, waxaa niyadiisa ku weyn wax aan golo wasiir iyo baarlaman iyo madax kale iyo midna ku weyneyn iyo maxaanku raha hogaamo kale ku weyneyn, oo ah jiilka haddii wax la baro inay halkan laga guuri doono, sabadan iyo rafaadkan iyo duruuftan lagu jirana laga kici doono, isla markaasna nolol fiican iyo baraaro fiican iyo bayn berin qabow loo guuri doono. Macallinku si lamid ah waxa uu bulshada u yahay hoga tusaaleeye, yacni waa jaangooyada tusaaleynta. Wixii uu galaaskaas ku bixiyo oo childhoodka laga soo bilaabo, macalinka Qur-aanku wixii wanaag aad ka soo baratay, macalinkii kutubta diiniga iyo culumta Islaamka wax kaa baray wixii aad ka soo baratay, macalinkii iskuulka iyo jaamacadaha xirfadaha kaa baray wixii aad ka baratay, ayaa kuu tusaaleyn kara inaad adiguna wax kale ku darsan karta waxaagii. Yacni marka haddii aan hoga tusaaleyntiisu jiri lahayn ama aan barbaarintiisa noocaasi jiri lahayn, waxaa meeshaas ka maqnaan lahayd in macalinku uu waxaa meeshaas ka maqnaan lahayd, cafwan, in ardaygu uu samaysto jaranjaro oo uu ku socdo oo mar kasta kor usii fuulo, oo uu maanta markuu kooraskan xiro kooraska kale uu niyeysto, kooraskan markuu xiro midka ka dambeeya u tago, isla markaasna nolol qurux badan oo berri ka maalina uu usoo mataqaanaa wixii Ilaahay ka calafsiiyo dunida uu ku soo helo. Si lamida macallinku waa kan tusaaleeyada dunida, sababta dunida loo joogo iyo muhiimadda ay leedahay inaad adduunka joogto, iyo haddaad adduunka berri ka tegayso wixi aad kala tegi lahayd, iyo waxa midka ku tusaaleeya waxa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku wanaagsan. Waa muhiim marka in mar walba macalinka noloshiisa iyo maxaanku irahda habfikirkiisa iyo qaabka uu wax u abaabulaya aada loo taageero. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya inay sameysay si isku xigxiga sanad walba dhowr kun oo macalin in la qaadanayo. Waxaan dareemayaa inay muhiim tahay haddii sidaa lagu wado in wax badan isbedelayaan, yacni fursadaha ay abuureyso in macalimiin dowladdu leedahay oo sida ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah u howlgala ay jiraan, waxay fursad siinaysaa in la kobciyo enrollmentiga ama numberkii tirada badnaa ee ardada ahaa ee lagu diiwaan gelin lahaa goobaha waxbarashada. Si lamid ah in wacyigii bulshada ay wax badan iska bedelaan. Waddankeena waxaa aada u ragaadiyey colaado qabiil iyo faham darro iyo fikir xumo iyo dadkiiyo baagamuuddo u batay iyo waxyaabahaas waxay abuurayaan marka fursado dhibaato bulshadu ay sii haysato, halka tan macalimiinta hadday bataan ee goobaha waxbarashada la badiyo ay abuureyso in dadkaas macaamiishooda lasoo yareeyo, isla markaasna ay goobaha waxbarashada ku biiraan. Waadna dareemeysaan haddii dadku waxbarashada wada aadaan kaalinta ay nabadda ka qaadan karaan, kaalinta ay waxqabsiga ka qayb qaadan karaan, kaalinta isxilqaanka bulshada ka qayb qaadan karaan, kaalinta ay horumarinta iyo isku daya ay ka qayb qaadan karaan. Sidaaba aad bay ii dhiiri gelinaysaa, ugu faraxsanahay inay jirto macalimiin qaran, sanad walbana lasoo kordhinayo, tababaro fiican la siinayo, midba midku ka dambeeyo iyo sida ay suurtagal ku tahayna loo wadayo. Waxaana u rajaynayaa guul iyo baraare inay ku gaaraan guud ahaan geyga Soomaalida in waxbarashadu kala gaarto. Waxaan ku dardaarmayaa oo aan ku talinayaa in waxbarashada tayadeeda xoogga la isugu geeyo. Yacni markaan tayada ku leeyahay, enrollmentigoo la badiyaa taya ma samayn karo.
Jaangooyada iyo xeerarka iyo halbeegyada tayada ayaa muhiim ah in quality assurance-ga la hoosgeeyo, isla markaasna ay wax micno la soo saaraan oo la taaban karo oo la yaqaano ardaygaanu heerkan ma ka gudbi karaa oo heerka ku xiga ma u gudbi karaa, kan ma ku hari karaa oo mar kale waqti dib ma loo celi karaa, iyadoon maskaxdiisii lala dagaalamaynin, lagu qancinayo inuu dadaalo, si ardayda dhan ay, maxaanku irahdaa, uga soo mashquulaan environmentga iyo waxyaabaha ka jira ee ay ugu mashquulaan agabkooda waxbarasho iyo ku guntanaantooda buugtooda iyo inay ku foorarsadaan waxa markaas mudan ee ayaga hor yaalla. Waxaan u hambalyeynayaa macallin walba iyo dowladdii iyo maamulkii iyo cid walba oo waxbarashada ka shaqeysa. Waxaan aaminsanahay oo aan ku celcelinayaa, heerka waxbarashada aan ka gaarno ayay ku xiran tahay heerka isbeddelka nolosha aan ka gaarno. Waxaan aada u sii xoojinayaa kaalinta dowladdu waddo inay gaarto heer walba, oo dowlad goboleedku wado, oo dowladda federaalku wado, oo dowladda hoose wado, oo cid walba oo fursad haysata ay ka faa'iideyso. Waxaan sidoo kale iyadana xusuusinayaa, inta aan ka soo qaadno dadkeenna aan wax baran oo aan macaamiishaas soo yarayno, ayaan ku guuleysanay khatarta colaadaha iyo dhibaatada inaan yaraynay. Sidaa darteed aan u guntano inaan dadka wax la baro, annagoo isu hambalyeynayna, isku daygeena iyo awooddeena Ilaahay intuuna gaarsiiyana kaalmaysanayna, aan ku dheehno iimaan iyo qalbi wanaagsan iyo cibaado iyo caqiido saxan, annagio u aragna in fursadda dowladdu abuurtay iyo midda annagu aan ku kaabi karnaba inay wax wanaagsan soo saari karaan. Aad baad u mahadsantihiin.